Dhulgariirka sida joogtada uga dhacayay dalka Itoobiya ayaa sababay inay foolkaanooyin awood badan ka qarxaan, dhulku soo daayo biyo kulul oo ur qarmoon leh, kuwaasoo si awood leh dhulka uga soo burqanaya. In ka badan 80,000 oo qoys ayaa lagu daabulay gaadiidka waaweyn ee ciidamada militariga sifa looga fogeeyo goobaha sida joogtada ah dhulgariirku ooga dhaco. Haatanna masiibo kale ay ugu sii darsantay oo foolkaano masiibooyin kale u dheeryihiin ayay militariga dalkaasi u gurmadeen. Xooladhaqatadii gurguuri jirtay oo dhan iyo shacabkii miyiga ku noolaa ayaa ka soo carraabay dhulkii deegaanka iyo daaqsinka u joogeen. Ciidamada ayaa dadka ugu badan ka soo daabulaya Awaash Fantale ee gobolka Canfarta, kana mida goobaha uu sida joogtada ah ugu soo noqnoqdo dhulgariirku. Waxaana la arkayey dadka oo si degdeg ku jiro loogu cayuuqayo gaadiidka ciidamada militariga, halka xoolodhaqataduna ay gebigeedba iskaga soo carrooday aaggaasi. Foolkaanaha baaxadda weyn ayaa isagu ka qarxay buurta Dhoofaan ee degmada Duleja ee deegaanka Canfarta. Shacabka ku dhaqan tuulo yar oo u dhow warshadda sonkorta ee Kasum, oo caadi ahaan loo yaqaano ama ku magac dheer Kabena, ayaa iyaguna ka mida goobaha ay ciidamada dalkaasi ku amreen shacabku inay deg deg uga guuraan. Kumanaan ka mida shacabka ka soo barakacay masiibooyinkaasi oo ay la xidhiidhay warbaahinta Etoobiya Insider ayaa codsaday, sheegayna inay u baahan yihiin gurmad deg dega oo maalinla ah, uguna horreeyaan biyo ay cabbaan. Itoobiya waxay intan dambe wajahaysaa oo ay la kulmaysaa kor u kaca masiibooyinka dabiiciga ah oo ku soo badanaya dhulgo'a, oo sannadkii hore ee 2024-ka ay in ka badan 3000 oo qof ku dhinteen oo buuralaydu ku soo dumeen ayaa la xasuusan yahay. Haatanna dhulgariir iyo foolkaanooyin shacabka u keensaday inay guryahooda ka qaxaan iyo khasaarooyin kale ayaa ka taagan. Colaadaha joogtada ah ee ka aloosan iyo marxaladda adag ee ay ku jirtana u sii dheer tahay ayuu sannadka cusub ee 2025-ka u bilowday. Adiguse daawade, maxaad ka filaysaa? Fadlan aragtidaada nala wadaag.